Marka aan Xamar aaday, waan is arkay. Everything muraayad bay ii ahayd: Soomaali, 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 Soomaali.
Waxaa tahay iyo ahaanshahaaga luuqadaad ku gudbinaysaa ma jaangoyso, laakiin waxaa jaangooya ahaanshahaaga qofnimo.
Poetry means so much to us. Poetry is part of us. Poetry is in our blood. Poetry.
Yasmin has created numerous widely recognized theater plays, short films, and dramas featuring vibrant, homegrown young actors.
So many illusions told by diluted souls. Hold tight to your ablution. It's the solution.
Ma doorto ee isagoo socduunbuu badweynta suugaantu geysaa halka uu rasmiga uu leeyahay ama halka runta ah ee hibadiisu taallo.
Poetry means so much to us. Poetry is part of us. Poetry is in our blood. Poetry helps us escape so much, right? Poetry is a form of healing. That is why Somalia is called the nation of poets. Because literally, when you meet 10 people, nine of them are poets.
This world is full of illusions meant to mislead people into believing it's a solution. So many illusions told by diluted souls. Hold tight to your ablution. It's the solution. The true call, the true communication with your creator. This world is meant to serve as a path, and you choose where that path leads, left or right. We all make our choices. Some lead us and guide us, while others mislead us and deceive us.
Waxaan ahay abwaanad oo ku gabaydo luqadda Ingiriiska. Marka I just want to share a small quote of one of my favorite poems that I wrote. It goes, "Maintain an image, paint your heart, the love is inside of you. Remember, the frame will never be worth as much as the art inside you." So it goes to say that we all have this innate creativity within us. We just need to figure out a way to tap into it, channel our emotions, whether it's through poetry, through singing, through dancing, whatever it may be.
Yasmin, waxa ka sheegay dhalinyarta Soomaalinimada saas u jecel inkastoo wadamo kale ay kusoo koreen.
Luuqadaha taqaanaan dhaqankiina way ku gudbin kartaa. Ma aha inaad luuqada Soomaaliga oo keliyaata sida qoladayada dhulkii ku kortay ee ku hana qaaday ee afka ka haqabeeshay aad ku gabaydaan, laakiin Soomaalinimadiina waxaa turjumaya afkaa taqaanaad ku turjumi kartaa. Maaha inaad la baqato waxaa tahay iyo ahaanshahaaga luuqadaad ku gudbinaysaa ma jaangoyso, laakiin waxaa jaangooya ahaanshahaaga qofnimo. Markaa waa tahay Farxe.
Aad mahadsan tahay. Taasna waxay jawaab u tahay dadka badan oo dhaha like qofka hadduu Soomaali fiican ku hadlaynin waxa oo like kind of jeesjeesayo oo ku qoslayo, intay wax u sheegi lahaayeen wax fiican mise soo dhaweyn lahaayeen sii didinayaba. Marka taasay jawaab u tahay. Waad ku mahadsan tahay.
Waalidka halkan jooga waxay caruuraha usoo kaxeeyeen inay fursado u abuuraan. Ma aha dhalinyarada ku kacaantay iyagoo kacaana yimi oo hana qaaday oo af Soomaaligooda fiican yahay. Kuwaasi labadii luuqadoodba si fiican bay ugu hadlaan, waan arkay. Laakiin ilmaha isagoo yar la keenay, sida Sabriin oo kale ama iyadoo ka daayarayd, ilmaha ku dhashay ee dadaalaya ee afkiisii bartay, anigu in lagu noqdo lagu faano loo hanweynaado mooyaane uma arko inuu qofkaasi meel kale leeyahay. Waayo, qofku qofnimadiisuu yahay, ahaanshihiisuna waa wuxuu yahay, waana qofku inuu yahay isirkiisa ah Soomaaliga. Deegaan kastoo Soomaalidu leedahay ha ka soo jeedo, ha ku koro dhulkuu doono, laakiin markuu ku noqdo gurigiisii hooyadii iyo aabihii ka yimaadeen, haddii lagula yaabo afka uu weliba ku dadaalay inuu isbaro ama waalidka halkan joogaa ku dadaaleen inuu barto, Halkan markuu kusoo noqdana uu noqdo qof aan halkan lahayn. Taasi anigoo damaq weyn bay inta badan igu samaysaa. Marar badanna labadeena waynu ka wada hadalnay. Waana taan jecelahay inaan waalidka inta badan kala hadlo, dadkuna aanay ku dhaleecayn, waayo anigu haddaan luuqadda Ingiriisiga ku hadlayo, sidaan doono haddaan u jajabiyo, mushkiladiguma hayso, waayo anigu melihi Soomaaligayga. Laakiin aad baan uga taxadaraa inaan ku hadlo Af Soomaali barax tiran, waayo anaa leh. Sug, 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 maan gaadhin halkaas. Anigu deegaankii Soomaalidan ka imi wuu ku barbaaray. Afkayga intaan ka aqaanaan afafka kalena ka baranaya, laakiin ilmaha halkan ku koray ee isagu af kale ku ababay, afkiisii markuu barto waxaan u arkaa inuu dadaalay. Marka taasaanan anigu kula qabin dadka kale, waana waxaan jecelahay in aan dhalinyarada lagula yaabin ee markay ku hadlaan lagu farxo qofku koray oo ama Somali American ha ahaado ama meelaha kale kala joogjoogto dhalinyarada ay ku kacantay ha ahaato, inaan lagula yaabine in lagu yidhaahdo way dadaaleen.
Ani macallin baan ahay. Markaa wax baranaysid, markaad science
Saxafiyad baan ugu wada macalinimadayda isku ogeyna su-aalaha igu badan.
Su-aalada kugu badiya miya? Markaa la fiirinayo, markaa wax baranaysa, waxaa aad kuu caawiya environmentka ku jirtid, right? Macalinimadan education waxaan dhahay reinforcement iyo immersion, right? Immersion waxay marka wixii aad ku dhex jirtid. Iskuulkaad aaday, af Ingiriisaa ku hadlaysa. Dukaankaad aaday, af Ingiriis. Shaqadii af Ingiriis. Wadadii af Ingiriis. Meel kasta af Ingiriis, af Ingiriis. You start thinking that way, it forms your world view. Laakiin haddaad ka imaado meel, dukaankaad aaday af Soomaaliga lagula hadlay, airportkaad aaday af Soomaali, iskuulka af Soomaali, your world view is shaped by that immersion, right? Marka dadkeenaan waa runta oona joogin dhulka oo mar kastaba af Soomaali, af Soomaali, af Soomaali aan arkayni. Waxaan xasuustaa makuu sheegay 2019 Xamar aan aaday. Wallahi walaalayaal, waxaan la qaracmay. I was so touched. Qaracan ma aheene, touched. Markii aan meesha imaaday, qofka baasboorka iga qaadan oo stampka ku dhejinaya af Soomaali igula hadlay. That's never happened to me before. I was like, "Oh my gosh." Qofkii boorsada iga caawinaya af Soomaali igu weydiiyay, "Walaal, ma ku caawiya? Boorsada ma ku qaadaa?" Waan yaabay. Meel baan telefoon ka soo gadanaya, telefoonka qofka i qaabilaya ka soo gadanaya af Soomaali igula hadlay. Taxi baan qaaday, af Soomaaliya liigula hadlay. Waxaan dhahay, dadka kale masaanay u nool yihiin? Dadka annaga aan la nool nahay af Ingiriis ay tahay first language-kooda, saasay ku nool yihiin. The world is shaped, their identity and the world waa muraayad. But our markaan ka maqan nahay dhulalkeenna, the world and our identity is not a mirror. Isma aragno, right? Marka aan Xamar aada waan is arkay. Everything muraayad bay ii ahayd. Soomaali, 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 Soomaali everywhere. Yeah, waxay soo xasuustaa wiil book qoray oo la yiri "America Made Me Black". Mar kalaan ka wada hadli doonaa. Laakiin markuu adduunka yahay muraayad kuu yahay, you feel so comfortable, it's normal. Laakiin mar kastaa turjumaysid qofkaa tahay iyo waxaa tahay, it gets exhausting. Marka adoo dadkan yarka oo dadaalay oo imaado oo Soomaalinadaba jecel, walaalayaal, mar kale hadda sacabka mar kale u sabciyo.
Soomaaliyan kusoo weynaaday. Gabayga markii gabay la yiraahdo, mostly Somali culture waxaa lagu yaqaanaa nimanka lagu yaqaanaa. Gabdhaha ee noo gabyo markii historygeena dib loo raaco way yaraayeen. Gabdha yar baa la sheegi jiray markii historyga buugaga marka akhrisoo kale. Diiwaano badan baan hayaa aan akhriyaa. Sida historygeena markii dib loo raaco, gabayga waxaa la xasuustaa oo Muuse nin la yidhaahdo, waxyaalaha gabayadiisa laga hayaa. Raago Ugaas oo kale, Hoyaaley Hoyaaley, ninka rhythmka sameeye waayo. Hoyaaley gabaygu waa ugu horeysaa, hadna kuma tartee maansiday hagaajisaa. So in deelqaaf baa Soomaalida lagu yirahdaa bayo kulli ayadaa nasixi doonto. Marka in gabayga lagu hagaajiya loogu talagala, laakiin meaning kale ma samaynayso. Marka Sayidka Cabdullahi Suldaan Timacade, Dhoodaan, gabay wata gabdhaha marka way yaraayeen. Marka hadda gabar gabdhihii ma taqaannaa gabdhaha cusub oo gabayaysaa nolo joogto, maasha Allah. Gabdhaheena kaloo Ingiliishka ku gabyaya iyo Soomaaligana waa noo joogaan. Marka waa muhiim wiilal badan oo gabyayana inay meeshaan imaadaan baan rajeynaya, insha Allah.
Meesha inay saan u dhahay Yasmiin aad u imaadeen, soo maha? Marka Yasmiin wax yar aan kaga sheegayaa, biogeedana wax yar ka akhrinayaa, su-aalo badanna waan u hayaa, idinkana waqti waan idin siinayaa su-aalo ku weydiisiin. Hadda biogaas af Ingiriis aan ku akhrinaya, ii dulqaato, okay? Soomaali yarna waan ku sheegaya. Yasmin Mohamed Kahin is a pioneering Somali playwright, poet, and filmmaker. As one of the first Somali female playwrights, she has become an accomplished expert in culture, art, and the film industry with over 15 years of experience. Yasmin has created numerous widely recognized theater plays, short films, and dramas featuring vibrant, homegrown young actors. Her work often addresses social issues, leading national tours of poetry and theater that focus on youth, women, and vulnerable communities. She's also a staunch advocate against youth migration. Tahriib. Sax waa u sabcin kartiin, that's beautiful. Yasmin's career includes nearly a decade with BBC Media Action as a radio drama actor and writer. Her work has been featured by various international media outlets. Beyond her creative role, Yasmin excels at influencing high ranking individuals through her artistic endeavors. She earned a degree in law in 2012 and is actually graduated with a master's degree in theater and film production at the New York Institute of Arts. Mashallah. Additionally, she studied at the New York Institute of Photography, where she developed a keen interest in the African film and photography industry. Her diverse skill set enables her to direct and produce films that meet international standards with a particular focus on African art, cross border health systems, youth leadership, self governance, and the plight of destitute families. Yasmin has co founded and contributed to major companies, nonprofit organizations, and internationally renowned activities in Somaliland and beyond. She collaborates effectively with senior corporate executives and provides consultations for international corporations. Recently, Yasmin directed a two episode film on women and mental health during the COVID 19 era in Somaliland and Ethiopia, based on extensive research into the lives of women during the pandemic. Currently, Yasmin is completing her first theatrical book, which I cannot wait for, by the way, which will be published soon, inshallah. She aims to significantly contribute to the African film industry and engage with continental and international media outlets and production companies. Yasmin is open to challenges, conversations, and idea exchanges with top industry players. Her unwavering commitment and drive are dedicated to bringing more African stories to the global stage through her camera lens. She has established several platforms and organizations to connect with target communities across the continent. And on a personal level, Yasmin is a mother of four and resides in Addis Ababa, Ethiopia, with her family. Soo dhaweeya mar kale Yasmin. Yasmin, that is a beautiful, beautiful CV, right? Excellent. I am very pleased inaan ku hor fadhiyo marka. I feel like already waan ku garanayay, waan kugu ogaa, laakiin markaan akhrinayo mar kale waan qiirooday. Yasmiine, adiga hadda afkaada noogu sheeg. Waa tuma Yasmiin?
In yar haddaan ku noqdo, walaashay waxa ay iga sheegtay oo dhan in yaroo ka kooban baan idiin sheegi. Anigu Yasmiin waa gabadh socota ah. Geedi mar walba lay weydiiyo, maxaad ereyga geedi u isticmaashaa? Isagoo labada luuqadoodaba waan isticmaalaa, xitaa markaan barahayga bulshada isticmaalayo. Geediga noloshaa geedi lagu yahay baan idhaahdaa. Aniguna intay geediga tahay baan geediga kolba halkii uu geeyo u raacayaayo, intii Ilaahay baray baan aniguna dadka gaadhsiinayaa. Marka Yasmiin waa gabadhaa socotada ah.
Qaaraddii Afrika ka timid, weliba East Africa ka timi, Somaliland ka timi, de dadkii halkan joogay tiri jaadadka suugaanta ee aan tiriyo ama curiyo ama muuqaal ahaan ku gudbiyo aada la wadaagtid. Halkan waxaan u imid qalinjabintaydii oo 3dii August magaalada Duluth, Georgia ka qabsoontay. Muddo 2 sano ah aqoonaan fogaan aragga ama online-ka ku baranayay. Tii baan gebagabadeedii markaan halkan u imi waxaan isiri bi waaye hala bakhayline, dadkiina salaanta gaadhsii oo soo bariidi. Markaa socotadii unbaa halkan idinku timi, baraydadii unbaan idiin wadaa. Masraxii Soomaaliga ahaa iyo duruufihiisa iyo qeybta dumarku ku leeyihiin iyo doorka, maadaama oo aan hawshaa daba socdo barashadeeda iyo aqoomeynteeda. Kuliyadda sharciga markaan ka baxay muddaan ku shaqeeyey, laakiin maadaamaan halabuur ahaa waxay jiitay inaan dhinacan u baydho. Waxaanan u arkay mar walba cid baad u qareemaysaa. Qareennimada ama sharciga inaad barataana waxa weeye inaad ummad un u hadasho. Marka waxaan u arkay maxkamadda inteedii yarayd iyo dadka cadaaladda raadsanaya uun ha ku koobnaane, ka ballaadi oo ha tagto goobaha kale ee u baahan in qofku iska dhex arko. Taasaan u arkay in iyaduba cadaalad raadis qofka ama gudihiisa ha iska doono ama wax kaluu doonaya ha ahaatee. Marka saasaan u bedelay aqoontii aan u aqoomeeyey sugaantii Soomaaliga ahaa. Deegaanka iyaguna waxa weeye dee Hargeysaa la yidhahdaayo, Hargeysana waxaa la yidhahdaa waa hoygii fanka Soomaalida. Marka de waan hidaysanayaa iyo waan abtirsanayaa. Marka waa kaas.
Insha Allah, waana su-aalaan kuusoo wadaba aan ku weydiiyey, waxaa kugu dhiirigeliyey inaad artist iyo qoraa aad abwaanad aad noqotid, aad wax ka qortid bulshada iyo waxaad aragtid. Su-aasha maadaama aad already aad ka jawaabteed, waxaan ku weydiinayaa dadka badan oo Soomaaliya, inkastoo aan nahay nation of poets, right, inkastoo halabuurkan ku dheerayno, as a career uma doorano badankeena, siba haweenka kuma badno as a career inaan u doorano adiga dhanka artska, qoraa ha ahaato, majaajilo waxay ahaataba, we don't do that. Marka maxaa adiga waxa kugu dhiirigeliyay adigoo og dadka Soomaalida career ahaan uma doortaan oo maybe wax hobby inay iska ahaato, aad og tahana haweenkana inay howlo badan ay kala kulmaan industrygan, wixii adiga aad weli wadada aad ku adkaysatay, wax ma nooga taaban kartaa?
Fraaxe, horta halabuurku ma doorto ee isagoo socduunbuu badweynta suugaantu geysaa halka uu rasmiga uu leeyahay ama halka runta ah ee hibadiisu taallo. Laakiin sidaan imikaba sheegayay, masraxu wuxuu noqday kaalin ka baxday jaadadka suugaanta ee Soomaalida ka midka ahayd, wax ka baxay oo dumay buu noqday. Dadkii samayn jiray, ama ha ahaadaan jilayaasha, ama hal abuurkii kale ee qori jiray ha ahaadaan, ama kuwii kale tabin jiray ha ahaadaan, ama kuwii miisiga iyo dananka samayn jiray ha ahaadaan, kulligood waxay noqotay magaalo duntay. Magaaladaa duntay ee hal abuurka ah ayaan anigu ka dhex arkay dareenkayga malaha. Dad waxaan jecelahay inaan dabka ku ciyaaro, kolleyba meel halis badan baan inta badan u baydhay. Maadaama maansooyinka qorayay moor, waxaan arkay inay halkaasi qabyo badani ka jirto. Mararka qaarkoodna caqabadu maan arkayn anigu. Mararka qaarkood hablaha waan kaga yar duwanahay inaan idhaahdo u arko ama dumarnimada, dhadignimada ama labnimadu inay tahay wax kala saaraya, maxaa heday, xaalad taagan. Laakiin Markaad dooranayso xaalad guud baad dooranaysaa oo doonaysaa inaad wax ka bedesho. Anigu markaa labadaba, maadaama ma qarannimaday jiidanaysa, ma hooyannimaday jiidanaysa, weliba inamo badan baan dhalay, mise cadaaladaaba inaan labadaba u doodo, ma garanaysaa, ma garanayo, laakiin labadaba waa sababta aan u qaatay inta badan dhalinyar, dumar ka dhalinyar labadiiba way ku jiraan. Marka waxaan arkayaa inaanay dumarkoo keliya caqabadu ahayn ee masraxii Soomaaliga ahaa oo dhani aanu meesha jirin. Raacdada marka horeba iyo doonista dhaqan jacaylka iyo masraxa Soomaaliga ah ayuunbaa ila galay inaan halkaa u qalin qaato oo aqoomeeyo. Iyo talabaad oo ah dhallinyaradoo dhan inay ku dhiiran karto inay aqoomeyn karaan waxay iyagu leeyihiin, oo aanay noqonin haddaan maanta af Soomaali baranayo ama baranayo masraxa Soomaaliga ama wax ka qorayo, caqabadii anigay qabsatay inaanay beritoole cid kale oo jidkayga maraysa aanay qabsan. Tusaale ahaan, markii buuggaygana qorayay, tixraac fara badan baan raadiyey, waayo markaad si cilmiya wax u qorayso way ka duwan tahay markaad adigu waxaad hal abuurtay qorayso. Waxaa jira hal buug oo Maxamed Daahir Afrax, Allah u naxariistee, qoray iyo qoraallo buuggaa laga dheegay oo dad kale marar kale naqdiyeen. Markaa ma jirin buug kale oo laga qoray. Taasaa aniga dareenka ii leh inaan hadhow toole cid kale sidan aniguba ugu oomanahay inaan raadsado aanay u raadsan, lagu dhiirado oo ay dhallinyarada ku dhiirato inay aqoomeeyaan. 2016-kii markaan masraxa wax ka sameeyey ba waxaa laygu soo xidhay gabadh macalimada oo Africa, weliba East Africa tiyataradeeda in badan, Professor Jane baa la ydhaa, anigu Eda Jane baan ugu yeedhaayo. Waa qof aan aada saaxiib una isugu dhownahay. Marka gabadhaasi dareen kaloo fog bay igu sii dhalisay. Waxay ka qoraysay wax East African Theatreka ayay wax ka qoraysay. Marka markaanu xidhiidhnay waxaan ku idhi, ubucda ugu weynee East African Theaterku Hargeysuu yaallaa, waxaad ilowday baan ku yidhi inaad theaterka Soomaalida East Africa haddaad wax ka qorayso theaterka Soomaalida ka tagto, waxaan u malaynayaa baan ku idhi inaad godob weyn na qaadanayso, wixii aad faa'iidi lahayd ama buuggaaga ku jiri lahaana aanu. Markaa waxaan ku kulannay Hargeysa. Intii ay sameynaysay cilmi baadhisteeda wax badan baa ii baxay. Marka waa sababtii markii dambena inaan aqoomeeyo oo barto igu sii dhiirigelisay, marka laga yimaado inaan qoraa riwaayadeed ahay oo radioga iyo masraxa guudba ah.
Yasmiin, waxaan soo xasuusay waxaa tiri hooyanimada ee ku jiidayso inaad hawshaan qabatid. Marka waxaan soo xasuusay maansadaada Hooyo.
Maansadan waxaa la yidhaahdaa Astura. Maansadan Astura waxay leedahay: Asturayda beerkaay, adinkiyo laxaadkaay, hooyoy marna ababshahaygaay, hooyoy udgoonay, ilaysay habeeyaay, iimaha daboolaay, dayrey ammaaney, anfacey aqooney, aasaaska noloshay, adhaxdaygu qaadaay, eegmadaygu koriyaay, umal iyo xanuun iyo bukaanila necbaadaay, aynigay dhaafshaay, hooyoy itaalkaa maxaad ii ordayso, anigoon habeen jirin erey kuuba celinayn, ebyanay sabaalaha aadmigu kolkuulado ii toostay, hooyoy ihabaysay anigoo dhulka iiba diido, igu haysay laabtoo oohinta iga dhowrtoo imaaweelinayso, kollaada ammaantay inta quruxi leedahay iigu tirisay heesoo inaan horumar gaadhiyo ii jeexda hilinkan ayatiinka hanala. Hooyadaa habeenkay sidaa kuu dhasho ayay iyadu markay sidaa kuu aragtay ilaabaysaa wax kastoy soo martay, culays kastood kugu Aad ku haysay xanuunkii foosh, mid walba way ilaabaysaa. Markaasay adiga inay xanuunka, gaajada, hurdada, intaba waxay dareemaysaa waxa aad ku sugan tahay. Intaana waxay kuugu tabinaysaa hees weliba. Ambaqaadka garashada alif macalin ii dhiga adaa ugu horeeyo, hooyoy afkaygiyo asal raaca hadalkiyo edab iyo tacliin iyo dhaqankiyo awowgay hoobeyda igu bara. Hooyadu markay ilmaha yari uu dhasho ayay afbarka, anigu sidaan u aqaano, halkuu afkuna kasoo bilaabmo Soomaaliga ah ama af kastoo la bartaaba uu kasoo bilaabmo. Markaa markay hobeeya hobey hobeeya alla hobey hobaalayo waasamo sarariyo lago waasamo. Horta inamada maxaan inta badan soo qaataa heestooda?
Saddex baa dhashay sooma?
Inantayda milgaa saddexdaba ka culus. Waxaan idhahdaa inamadayda iyo milgo. Marka halkaasuu afbarku ka yimaadaa. Edab iyo tacliin iyo dhaqankii awoogay hoobayda igu baray, aqal aad ka maqan tahay aflax lagama gaadhee, ruuxii ayaan qura araggaaga waayaa ilayn wuu irdhoobaa, ololaa ku raadshaa waayuhu asqeeyaan naxariis irmaane. Bilicdiyo iftiinkaay, kaahii adduunyada edeg madow ka saaree ifbaxaaya keenay, iridaha wanaagga ilin lagu jannoobay. Intaad nooshay hooyoy hubaal iilan maayee, hibadiiyo aftahamada ee bahay isiiyaay abaalkaama gudayee kuu eebba tuugaye, haddaad aaddo hoostiyo alnaciimo hooyoy, haddaad aaddo hoostiyo ardaagii dhabta ahaa alnaciimo hooyoy, intay ehel wadaagaan iridaha sideedda idilkoodba kuu furan, malag kuu adeegiyo janna lagu arsaaqiyey, asxaabtii rasuulkiyo sal Allahu alayhi wasalam, umumuminiintiyo nebigii udgoonaa lagu geey agtoodii. Intaasay asturi idinka xasuusinaysaa hooyooyinkii.
Maasha Allah.
Aniga goorteeda waa soma hadda, it's my turn.
Way kuu soo wareegtay.
Waa Yasmin maansadeedii oo af Ingiriis loo turjumay. Haye, bismillah. Mother, my protector, my protection. You are my able protector, the shaper of my character, the spinal cord of my frame, the pillar I rest upon, the core of my heart, the power of my limbs, the caretaker of my upbringing, my gorgeous mother. You are my life torch and my tutor, indemnity against every fault, my guarding fence, the wealth of my knowledge, the source of my life. You carried me on your back, guarded me with your sight, took every care that worries and illness stay distant from me with all your might. You toiled for my well being while barely 2 years old and unable to speak. You provided me with comfort. When all others went to sleep, you kept full watch on me, feeding me all the time, never letting me down, holding me to your breast, making sure I never cried, busily kept caressing me, and oftentimes sang for me with the sweetest of melodies. To achieve progress in life, you charted the path leading to my destiny. In the course of my education, you were the first tutor to hold me by the hand, the language I speak, the legacy of the ancestors, good manners, and moral ethics inherited from the forefathers. You taught me to sing and praise. Home without you will never prosper. To miss your presence for a single day makes me feel lost, sets me looking for you with a worried mind. You, the purest of souls. You are the beauty and bloom of life that lights the world, the deliverer from darkness, the harbinger of bright dawn, the source of goodness, the leading path towards paradise. While you are still alive, I will surely never falter.
My most precious gift, given by the grace of God. I can never repay you. I beg the Almighty God, whenever your time is up, and to the Holy Land you pass, where heaven's bliss abounds and all the desired things. That the eight heavenly gates welcome you wide open, angels being at your service, assuring you of every delight. Finally, the Prophet's comrades, peace be upon him, the mother of all Muslims, the chosen prophet himself, may you join their group. Ameen. Maansada Hooyo oo ay qortay Yasmiin waxaa fasiray, turjumay my late mentor, or Yasmin's late mentor, Saeed Jama Hussein. Ilaah u naxariisto. Wow, that was beautiful. Sama maansada Hooyo.